Qofka qaangaarka ah 6 saacadood hadduu hurda way ku aadaa. Qaarkeen lixdaba ma haleelne, 4 saacadood baan hurdnaa, wayna nagu filnaataa. Hurdo la-aantu waxay kow ka bilaabataa xanuunada maskaxda. Hurdo la-aan bay ka bilaabanayaan intooda ugu badan. Stresska qofka marka uu qabto oo uu qofku uu maarata maskaxda culays kaga yimaado, hurdo la-aana qof ku dhacaysa. Depression marka uu gudbo, oo anigu aan qulub ku fasiro, hurdo la-aanaa ku dhacayso. Anxiety marka aan af Soomaaliya ku fasiro, anigu werwer fara badan u aqaano, iyo hubanti la-aan, iyadana waxaa ku dhacaysa ee hurdo la-aanaa ku dhacaysa. Marka hurdo la-aanta meelaha oo ka bilowdaan mashaakilaadka xanuunada dhimirka ayay ka mid tahay. Tii bilcagsigeedaa jirta marka, oo ayadana astaamihii xanuunada dhimirka maxay tahay? Saac wa saac inaad hurdaad rabto, aad seexato, inaad shiftaa rabtaa, maba rabtidba inaad toosto, ma rabtid. Xataa haddaadan hurdaynin, hurdo qumana hurdi maysid. Maanta dhawaad walaacaysaa. Walaacii markaad indhahaaga furaayeen ku haayay unbaa iminkana ku haya, oo indhahaaga ay xiran yihiin. Haddana sariirtaasaa taalla ama meel unbaad goglan tahay oo taallaa. Labadaasba markaa aad u seexato oo aad inaad u seexato aad rabto, iyo markaa aad maxay ahayto aadan hurdayninba, labada ayaguna waxa weeyaan calaamadda toddobaad oo loo badan yahay oo ay tahay in aan ka taxadarno, oo nafteenna haddaan ku aragno ay tahay inaan dhakhtarka raadsano si naloo gargaaro ama naloo caawiyo. Okay. Calaamadda sideedaad maxay tahay ayaduna? Calaamadda sideedaad waxa ay tahay marka qofku bilaabo in mashaakilaadkii haayay oon hore usoo sheegay, ma werwarkii baa tiraa, ma isku buuqii baa tiraa, problemskii haayay, in uu ku daboolo isticmaalka maandooriyaha iyo alcoholka. Marka qofku uu drugs isku maaweeliyo, 25% dadka qaba xanuunada dhimirka. Hadda marka la dhahayo Soomaali keliya laga hadli maayo, ogaada, waxaa laga hadlayaa dadka caalamka ku nool oo dhan, Islaam keliyana laga hadli maayo. 25% dadka xanuunada dhimirka ay soo wajahaan waxa ay ka doonaan nafis. Nafis bay waxay ka doonaan inay isticmaalaan drugska. Drugskaas ka waaweyn, ka kale, jaadka naftirkiisa, anagu qaad baa nagu badan. Ma waxaa tiraa marijuana, ma waxaa tiraa iisha kii kaleeto, ma tiraa cannabis, ma waxaa tiraa karxaas waxyaabaha cracka oo la cabo, ma waxaa tiraa waxaas oo dhan, ma tii la isku durayaa tiraa ee xididka laga qaadanaya, ma alcohol baa tiraa iyo qamrigii, nafisay ka doonaan. Waa 25% dadka iyaga u bareeray ee si kale ugu bareeray ma aha, ama kibir kibir u cabay, laakiin waa 25% dadka dhimirka ka xanuunsanaya. Sidaas ayaa iyagana ku dhacda. Marka naftaadu ay ku soo dhacdo, talow qamri ma cabtaa, ha ku dhaafeene culayska iyo belada, talow jaad aadan weligaaba cuninba, haddaad cuni jirtana aanan kugu soo dhaweyn, talow jaad ma ruugtaa, talow maxay ahayd tone drugs kale ma qaadataa, talow maxay, waxaas hadday kugu soo dhacaan oo aad aragta naftaadu inay u baxbaxsan tahay, qof normally u isticmaali jirtana aadan ahayn, waxan ay inta kugu soo dhacda caam yaa iska jir. Waxa weeye naftaadii oo ka doonaysa nafis, ka doonaysa, laakiin xanuun kale oo fara badan uu hayo. Marka waa inaad dhakhtarka la xiriirtaa. Calaamadda sagaalaad waxa waaye marka aad uun iska caroonayso, wax alla iyo wax kugu dhacay lama garanayo, caro, xanaaq, caruurta balaayda ku dhacdhacdayga dhac, cunugiion baqaylinba oo hooyoy kan ma suubin karaa ku dhac, balaaya ka balaha kaa duldegata i dhaaf. Odagii sidoo kale, ragga iyaguna sidoo kale, gabadhii waxba ka hadlayn buu iskaga foganaya, ma 24-ka saac sidaan kaaga noolaana ma garanayno ba.
Meel alla wax alla iyo wax kaa carcaraysiiyey oo hadda lagaa haleeyey oo aad maanta la taaban karo oo aad sheegi kartaana ma jiraan. Laakiin wixii zaa'id carada lama rabo, caro yaroo iska sinifa lama rabo, ama hadal yaroo aad si qaldan intaad u fahamto aad ka carota lama rabo. Laakiin carada xaddhaafka ah waa inaad u toog hayno oo aanu aada u ogaano. Qodobka ugu dambeeya 10-ka calaamadood, way badan yihiin, aaday u badan yihiin calaamadaha oo xanuunada dhimirka, laakiin qodobka ugu dambeeya oo intaan kusoo koobi doono barnaamijkan waxa weeye, marka kana ugu daran kan waxa weeye qofka qarkuu taagan yahay, marka aad bilowdo in aad ku fekerto in noloshaadu ay ka qiimo badan tahay geeridaadu, in geeridaadu ay ka qiimo badan tahay noloshaada. Markay qalbiga kaaga soo dhacdo oy muddo 2 toddobaada kula joogto amaba ka yarba, horta taa 2 toddobaad xitaa lama sugo, ha sugin weligaa 2 toddobaad, taa waa khatar oo aad jeclaysato inaad iska dhimato, iska dhimato. War ma la sheekaysateen dadka xanuunadu hayaan? Dadka xanuunada dhimirku hayaan badanaa waxay jecleen iska dhintaan. Wuxuu ku leeyahay nolol wax aan ku noolaado, si aan u noolaado ma garan, noloshaba geerida ay dhaanto ku leeyahay qofka. Waxyaabahaas xataa qof kale hadduu ku dhaho, ama ehela ama asxaaba ama daris aad garanayso uu ku dhaho, qofkaas wuxuu kaaga baahanya inaad runtii caawinto ay kaaga baahanya. Waa marka inaad dhimato ay kaaga wanaagsanaato inaad noolaato oo geerida xaggeeda ay ku wanaagsanaato. Waa suicidal baa tahay waxa afka qalaad lagu yiraahdo. Qofkaasi waa khatar. 2 toddobaadna ma aha in lala sugo. Haddii aad xataa aragto qof ehelkaaga ah amaba adiga kuu dhow ama qoyskaaga ah, wuxuu doonaa ku ahaa, oo markaad la sheekaysato ku dhahaya "Aniga nolosha waa nacay, waa nacay nolosha" ku dhahaya, hala sugin. Qofkaas waxaad ka dhaadhacsiisaa adoon ku qayliyin, ku buuqin, waxaad ka dhaadhacsiisaa ood ku qancisaa in uu maxay to caawinaad raadsado. Caawin adiguna, la tag dhakhtarka, kaxee, wad dhakhtarka la aad. 10-kaas calaamadood way ka badan yihiin calaamadaha, laakiin waa 10-ka calaamadood oo badiyaa lagu soo koobo in ay astaama noo yihiin annaga kaligeen. Markaan ileen mar walba dhakhtar lama joogno, markaa kaligaa tahay waxyaabaha aa isku fahmayso talowma lagu soo hayaa oo ay tahay inaad iska jirto ay kamid yihiin 10-kaas calaamadood. Ilaahayna hayna badbaadiyo. Marka qofka qof islaamayaana way fiican tahay in uu salaadiisa tukado, Ilaahay isku xidho. Sababto waxa ay tahay waxay ku siinaysaa deganaasho ku siinaysaa salaada, deganaasho ku siinaysaa inaad Qur-aanka akhristo, deganaasho ku siinaysaa Qur-aanka inaad dhegeysato, deganaasho ku siinaysaa xataa haddaada akhriyeynin. Inaa maxay ahayd toonay aad waxyaabaha wanaagsan oo maaragtay, waxyaabaha wanaagsan oo ma aragtay dhinaca diinta xaggeeda ah qalbiga kuu qaboojinayo miisaan. Waxyaabaha kale oo ay tahay inaad sameyso waxaa kamid ah inaad saaxiibada xun ka hadho, ka har saaxiibada xun. Dad waxaa jira 24-ka saac buuq kuu abuuraya, adigii oo aanba depression ku haynin kuu keenaya, mid cusub kuu keenaya. Dadkaasoo kaleeto lama waxba inaad iska reebto waayo. Waa inaad saaxiibo wanaagsan isku meegaarto oo dhexda uga jirto. Waa inaad dadka aad sheego wadaaga tihiin waa inay noqdaan dad maxay ahayd toonay aadan qalbi xumo ka qaadaynin, dad adiga aan ku qalqalgelinaynin, dad adiga xaaladahaaga nolosha aan dhibaato u gaarsiinaynin inay noqdaan. Marka waxyaabo badan ayaanu ka hadli doonaa insha Allah, laakiin toddobaadkan wadankan UK iyo meelayaal kale caalamka waxaa looga yaqiinay toddobaadkii isku baraarujinta xanuunada dhimirka ayay ahayd. Marka anigu wadan kasoo daahiraan la ahaada soonkiyo saacado fara badan hadda dhawaan afurnay, saacado fara badan la soomaayo, 9-ka fiidnimo iyo wax la jira soon la afuraayo, maxay ahayd toonaan dhehe la afuraayo iyo wixii baa isku kayda darsamay. Marka waan ka xumahay inaan idinka soo raago, laakiin insha Allah wax badan ayaan aan ka wada sheekaysan doonaa. Koleyba intiina igu xiran waa igu xiran tahay, inta ugu cusub oo maanta kaliya soo gashana YouTube-keyga waa kanaa, subscribe-na waa saari kartaa, like-na waa dhihi kartaa, waana rukuman kartaa halka gambaleelka si ay u ogaato markaa barnaamijyadan noocan oo kaleeta ah ay soo galayaan.
Social mediaha kalena waa ku jiraa, Twitterka ha ahaato ama Facebooka ha ahaato. Maanta bog cusub baan sameeyey oo la yiraahdo Amina TV. Sababta waxa ay tahay, waxaa loo baahday pageka, meesha kalena waa buuxsanta. Page cusub, pagekii horena waa anigii iska tirtiray, marka page cusub baa loo baahday. Marka pagekaas Amina TV, Amina TV, haddaa aragto sawirkayga ku dhega waa fahmaysaa, xaggaasna igala socon kartaa insha Allah. Wixii barnaamijyo ah, wixii maaragtay maqal iyo muuqaala basaa pagekaas la saari doonaa. Dadka oo ku jira, maxay ahayd tonay, Facebookayga caadiga ah oo Aamina Muuse Weheliye ka qoran tahay, oo aniga saaxiibtinimada lasoo codsado ama lagu daro, inkastoo hadda meelaan wax kaga daraba aanay jirin, ay buuxaan ayaguna ilaa 80,000 iyo wax la jiro kor, dad kor u dhaafaya followers ah. 5,000-na way dhammaan rabtaa, waxaan macno lahayn baa ka dhiman. Marka pagekaasna waa ka, Twitterkina waa ka. Baraha bulshada waxaa loo sameeyey inaan kala faa'iidaysano oon iskula xiriirno loo sameeyey. Insha Allah waa isku dayi doonaa wixii lays dhaamo. Wax kasta laysma dhaamo, ma fahamta? Laakiin wixii lays dhaamo waa ku dadaali doonaa. Idinkuna waxaan idinkula dardaarmayaa in aad aada uga fikirtaan sida aad jirkiina uga fikiraysaan, ina uga fikirtaan badqabkiina maskaxda, sababta xitaa jirka keliya wax ma taraayo. Maskaxda waxawaaye caafimaadka jirka u baahan yahay iyo daryeelka jirku kaaga jirka uu kaaga baahan yahay ayaa maskaxdaaduna kaaga baahan tahay. Inaa hurdo kugu filan hurdo, inaa cunto nafaqa la cunto, in maxay ahayd toonay aad saaxiibo wanaagsan la sheekaysato oo aadan qofku qalqal gelinayo iyo qof buuq iyo balaayo ku abuuraya iyo maaragtay aadan waxba ku darsan, inaad Ilaahay isku xirto, salaadaada inaad tukato, Qur-aankaaga inaad akhrisato, in aad maxay ahayd toonay u dhawowdo Ilaahay u dhawowdo oo aad wacdiga iyo khayrka dhegaysato. Waxaa laga yaabaa idinka qaarkiin inay arrintan naqdiyaan, laakiin xitaa marmarka qaarkood inaad muusiga dhegaysato ma xuma. Badanaa dadan xataa dadkan xataa aan Islaamka ahayn qaar baa muusiga lagu daaweeyaa. Arrin kale oo hadda aan suurtagelaynaa jiro marka cudurkan coronaviruska oo imaaday, oo ah inaad socialize samayso, meesha aad jeceshahay inaad tagto, in aad maxay ahayd dadka aad jeceshahay ood ku faraxsan tahay arkidooda, ilaa qof walba arki mayside, inaad la sheekaysato ood soo aragto. Marka waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka ka ilaalinayo inuu xanuunsado ama isku buuqo ayay ka mid yihiin. Maskax xanuunada dhimirka iminka way ka badan yihiin, aad bay uga badan yihiin, ugana khatarsan yihiin caalamka oo dhan markii la isku geeyo, dunida soo koraysa iyo tan horuu martaba. Kuwii kale ee ku dhacaya jirka intiisa kale aad bay uga duwan yihiin runtii, aad bay maaragta dhibaato badan bay dadka ku hayaan. Qofkan lacag buu haystaa, ku dhaafi maayaan, kana waa faqriya, waa sabool, kuma dhaafayaan. Xanuunka dhimirka qof walbuu ku dhacaya sida xanuunada kale ay yihiin oo kale yihiin. Laakiin waxaa jira wax la yiraahdo cuqdad. Cuqdad baanu ka qabnaa, kaligeenna ma aha. Waxa waaye society-ga Carabta iyo Afrikaanka ayaa ugu badan dadka cuqdada ka qaba. Xataa qolyahan cadaanka ee aanu la joogno way dadaaleen oo dadaaleen oo dadaaleen, sida anagoo kale ma aha, laakiin iyaga naftirkooda weli stigmahi wuu jiraa, waxa stigma lagu dhaho afka qalaad. Marka Soomaalidana anagu dadka anagu qowmiyad gaar ahaanu nahay qaaradda Afrika ku taal, laakiin Soomaali baa nala yiraahdaa. Waxaan doonaan ahaano, xanuunkii hadda waxaad moodaa inaan soo yara fahmayno ayaad moodeysaa, laakiin weli dadaal badanaa noo dhiman, dadaal fara badanaa weli noo dhiman, oo ah in aanan isku caayin, inaan qofka xanuunsanayo caawino halkii aanu fogeyn lahayn oonu iska jari lahayn, in annaga dhexdeena aan iska warqabno, hooyadu ka warqabto odaga qaba, xaas odageeda iyo ilmaha ay ka warqabto hadday markaa xaas tahay, ilmuhu waaweyn ay hooyada ka warqabaan, odagu uu hooyada ka warqabo iyo ilmaha. Marka waalidkaaga inaad ka warqabto, khaasatan markay da'da noqdaan oo aanay guriga ka bixi karaynin, ayadana waxay u baahan tahay inaan aad uga taxadarno, maxaa yeele mar badanaa waxaa ku yimaada xanuunada dhimirka qudhooda ku yimaada oo da'da la socdo. Qof ba iska kay soo wacay. Xanuuno kale oo da'da la socda marka laga reebo, iska raallahaada, wayga yara go'ay, qof baa soo wacay. Marka xanuunadaas da'da laga qaado oo qaar da'da la socdaan oo maarata wallahi da'na lama socdaan, oo qaar waxaa jira xataa dadkii oo yaryar ku dhacaya, laakiin dadka badana dadka da'da ah ku dhaco, dementia-ha ka mid yahay oo qofka ilowsiinaya ee maxay ahayd toonay marka dambena looba dhintaba ama ya oo qofka maaragtay siyaabo kale maaragtay wax kale ku keenayo.
Maskaxda ayuu yareeyaa. Qaar waxaa jira xataa noocyo kalea maskaxda yareeya, qofka maskaxdiisa ee shrink ka dhigaya, waa soo koobaa maskaxda, soo yareynaya maskaxda. Markay soo yareeya, macna maskaxda spacekii loo baahnaa ma haysato, unugyadii maskaxda ee shaqayn lahaa baa isku cujubmaaya. Marka qofkii wuxuu noqonaya qof aan waxba ogeyn, waxba gari karaynin. Marka waxaasoo dhan iyada oo ay jiraan ayaa tahay haddana in qofba qofka kaleto uu aada uga fikiro oo uu aada uga taxadaro, maxay ahayd toonay uu noqdo anaga dhexdeena maaragtay iska warhayno runtii. Maaragtay bulsho ahaana, Soomaali ahaana, aynaan isku ceebin waxaan xanuunka ah, aynaan isku ceebin. Qof waxaad arkaysaa isagu xanuunkii ka muuqda, dadka kale dhahaya waa xanuunsan tahay. Qof baa hadlaya, gabar baa hadlaysa meel ka hadla sida social mediaha. Insha Allah wax maaragtay si gaara uga hadli doonaa, hadda ka horna waa ka hadlay, waa kusoo celin doonaa dhibaatada social mediaha iyo mental healthga isay iskugu xiran yihiin. Social media faa'iidana waa leeyahay, dhibaatana waa leeyahay. Marka iyadana waa ka hadli doonaa. Marka adigu meel lagu soo joogo garan mayside, dadkan aad ku maagayso way xanuunsan yihiin aad leedahay iska daa. Qofkan waaba wuuba raystaba, hadduu doono wuu caafimaada, hadduu doono waa adiga qofka xanuunsanaya. Marka xanuunkan qof u dhashay oo si shaar iyo sarwaal inta la geeyey dawaarka amaba harqaanka, si shaar iyo sarwaal loogu talayo, juluq inta lagu siiye la yiray fina vito ilaa aa ka dhimatay ilaa iyo bunka aakhira kaaga yeeraya, xanuunkan wada ma jiro. Waxa waa xanuun si adiga kuugu dhacaayaan xanuunada kale oo isagana ugu dhacaya, waana kar laga raystaa. Cuqdana yaan laga qaadan oo hala ogaada haddaan Soomaalida aanu nahay, bulshada Soomaaliyeed, inaanu ogaano waaye in xanuunada dhimirka ay yihiin xanuuna laga caafimaadi karo oo laga raysan karo. Waxaan idin leeyahay tani intaanu mar kale barnaamij kanoo kaleeta aan ku kulmi doono, waa Aamina Masoo Helay oo idin dhehaysa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.